Soomaaliya waa wada jecel nahay, laakiin ma aanihin kuwo xaqiiqada og. Waxaan doonaynaa anakoo shaqaynin iyo anakoo samaynin isbeddel in aan helno nidaam dowladeed oo cudud iyo power leh. Siday suuragal ku tahay? Ma tahay mid neceb Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid neceb Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo kuwa kale oo u tartamaya xilalka? Hadday aragtidaadu sidaas tahay, ama aad tahay mid ka qaqayliya Facebook iyo meelahaas, ama aad tahay mid aan waxba akhrin oo caqligiisu oo keliya wax ku cabbira iyo dulduleelada madaxda laga sheega, haddaba inakaan aan fahanni nidaamka dowladeed aan u baahannahay 4ta sano oo ay soo socoto iyo xaalka jira. Haddaba nidaamka dowladeed oo aan haysanna, awoodda ay gaarsiisan tahay hay'adihiisu waa 32%, 32%. Inta kale oo soo harta dhaqaalahaas, inta kale waxaa bixiya waxaan ugu yeerna saaxiibada Soomaaliya oo amarku taaglayn ku haya ama faragelin siyaasadda Soomaaliya. Haddii aad intaad fahamto, gudaha Soomaaliya ma ahan dadka kuwa wada shaqeeya. Inta shaqayso waa in yar. Wax soo saarka shirkadaha iyo warshadaha yaryar waa mid aad u yar. Fursaduhu waa kooban yihiin. Hadday sidaas tahay, 4ta sano ee soo socoto waxaan doonaynaa hogaamiye isbeddel sameeya. Dhaqaalaheennuna waa sidaas midka liita. Waddan faqiir ah, dadkiisu faqiir yihiin, haddana ay yihiin kuwo cayaar iyo sheeko ku jira. Haddaba 4ta sano ee soo socota madaxweynaha imaan doono wuxuu u baahnaan doonaa $50 bilyan si uu hay'ad walba u dhisa. Suuragalna ma ahan haddii xitaa aan isku darna shabakadaheenna bannaanka iyo gudaha ku yaalla dhaqaale aan ka soo aruurino. Haddaba ha caynin madaxdaada, midkay doonaan ha ahaadaan, waayo wax la'aanaa jirta maahane lasma nacbo.